Tababarkan ay muddada 3da cishaa jaamacadda Golis u qabatay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Burco ayaa waxaa maanta xidhitaankiisa kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulayaasha kala duwan ee iyagu ka faa'iidaystay muddadaasi tababarku uu socday. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada Sheekh Bashiir, Dayaxa iyo sidoo kale Mustaqbal, iyagoo ka dareen celiyey muddadii tababarkaasi ay ku jireen.
Of school activities. So we believe that the knowledge, the
Aad iyo aada u qiimo badan oo runtii aynu ka faa'iidaysanay waxyaabo fara badan. Anigoo ku hadlaya afka maamulayaasha, waxaan aad iyo aad waxa weeye ugu mahadnaqayaa waxa weeye ugu horeyn guddoonka waxbarashada gobolka oo runtii aad isugu taxallujiya waxa weeye kor u qaadidda iyo tayeynta waxbarashada gobolka. Iyo mar labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa waxa weeye jaamacadda Golis oo runtii marar badan aada isugu hawsha waxa weeye in waxa weeye waxqabadka inay ka qayb qaadato waxqabadka waxa weeye waxbarashada.
Seminaarkan 3da maalmood noo socday ee wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda Golis ay iska kaashadeen, ay fulinaysay jaamacadda Golis faraca Burco, wax badan baan runtii ka faa'iidnay. Qoladii aqoontan hore usoo dhigatayna kolba waxay u tahay xasuusin. Education managementka wixii aan qaadanaya maamulayaashaan hore u qaadana runtii waxay u tahay dee cashar cusub oo wax badan ay ka faa'iidaysteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii jaamacadda. Waxaan una aragnaa inay wax badan markaa maamulayaasha u qabatay. Guddoonka waxbarashada gobolka oo runtii isna dadaal fara badan, mar ay noqoto ardayda fasalada afraad in kor loo qaado jaamacadaha ay ka wada shaqeeyaan, iyo tan maanta halkan oo maamulayaashii dugsiyada sare 3 maalmood seminaar u socday, runtii wax badan baan filayaa inaanu dee ka faa'iidaysanay.
Gudoomiyihii waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaanshe, runtii oo nin dhallinyaro ah oo maskax furan, wax weyna kusoo kordhiyey gobolka intii uu maaragtaa maamulka hayey, wax weyn oo kaloo fara badanna aynu ka filayno haddii Ilaha yidhaahdo. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaanu insha Allahu tacaala la shaqayno oo aanu ku caawino fikirkiisa wanaagsan iyo horumarka uu gobolka runtii maaragta had iyo jeer ugu fikirayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Golis oo mar walba si dhow ula shaqaysa dugsiyada, aan ahayn oo keliya jaamacad wax lagu barta, laakiin communitiga iyo bulshada aad iyo aad ugu dhex jirta, waxyaabo badanna markaa qabata. Cabdixakiin oo nin runtii isaguna maaragta guddoomiyaha jaamacadda oo firfircoon iyo tiimkiisa. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad ugu mahad ballaadhan usoo jeedinaynaa macallimiintii iyo professorskii halkan 3da cisho faa'iidada weyn iyo aqoonta ballaadhan noo kordhiyey.
Geesta kale, gudoomiyaha jaamacadda Golis Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi ayaa ku dheeraaday muhiimadda tababarkaasi uu leeyahay.
Saacadaha timaadeen idii qorno, marba halka uu marayo aan record garayno, muddo kastaa qaatee, hadhow ay noqoto wax markaa ama qofku diblomo ku qaato maamulkaa ama uu digriiba ku qaato. Marka qorshe aan is leenahay wax weyn buu ka tari doonaa in maamulayaashu ay si saxa u maamulaan iskuullada, caqabadaha haysta ay kaga bixi karayaan, iskaashi weynna aada la samayn kartaan oo wixii iyagu hayeen iyo wixii mataqaanaa kale ee jaamacadda u kordhin kartaba ay noqdaan wax markaa laga wada shaqeeyo. Marka waxaan filayaa inaan noqon doono kii ugu dambeeyey. Kole comment baad ka bixiseen, waxaan jecelnahay waxaa kasoo bixiseen inaan dib u eegno hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa soo bandhigay qorshayaasha kala duwan ee ay damacsan yihiin inay ku horumariyaan tayada iyo toosinta ardayda wax ka dhigata gobolka Togdheer.
Waxaa kaloo aynu mahad celinaynaa dhammaanteen, anoo afkii waxbarashada ku hadlaya, jaamacadda Golis faraceeda Burco ee uu odayga ka yahay Cabdixakiin, contributionkan ama tababarkan ay u qabatay maamulayaasha dugsiyada sare. Runtii si qiimo leh oo miisaankeeda leh ay u diyaariyeen, u fuliyeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Waxaa kow ka ah inaan isku xidhno, maadaama aanay kala maarmayn tacliintii sare.
Iyo tii dhexe iyo tii hooseba inaan isku xidhno oo jaamacaduhu ay noqdaan kuwa si toosa ugu xidhan dugsiyada sare qaranka ee aynu hayno ummadda. Horumarka iyo hiigsiga ummadii ay hiigsataana wuxuunbuu ka dhex soo dhex baxaa ummaddaasu tacliinteeda iyo aqoonteedu inta ay gaadhsan tahay. Waxaanan sanadkan doonaynaa, haddii Alla yidhaha, inaynu culayska saarno laba meelood: legality-ga, inaynu bal ardayda sharciyadooda culayska saarno, akhlaaqiyaadkii iyo qiyamkii ardayda inaynu aada u dhisno, kor u qaadno. Jaamacadaha kalena waxaan ugu baaqayaa oon halkan u marinayaa inay maanta joogaan xilligii lagaga maarmi lahaa waxyaabo badan oo loo doonan jiray meelo kale, oo ay isu taagaan inay dhisaan caqliga iyo aqoonta bini aadanka inay dhisaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey maamulayaasha kala duwan ee ka qayb qaatay tababarkaasi muddadii uu socday. Waa Maxamed Mataan Gabalax, Sahan TV, Burco.